Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Turkiga ayaannu eegi doonnaa. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu la kulmay safiirka Jamhuuriyadda Turkiya ee u fadhiya dalkeenna Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha maalgashiga dalkeenna Soomaaliya. Sida aan ka warqabnana, Turkiya saldhigga milatari ay ku leedahay waddankeenna Soomaaliya marka laga yimaado khayraadka Soomaaliya, gaar ahaan shidaalka, ayaa la siiyey qandaraaskiisii 95% sida la sheegay oo baarlamankana lagu khayaanay. Haddaba isla kulanka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu la kulmaayey safiirka Turkiga ee Soomaaliya, waxaa jirtay in wasiirada baatroolka iyo weliba kan qorshaynta, ama waxaan dhihi lahaa ganacsiga ee qorshaynta hore, Master Jamaal, ay la kulmeen beesha caalamka oo Maraykanka ugu horreeyo, kalana hadleen arrimaha maalgashiga iyo khayraadka Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan dastuurkii beddelay, inta dhimanna uu raba inuu dhammaystiro, toddobaad gudihiisana qalinka uu ku duugo wixii Soomaali ay wada lahayd, hadday tahay khayraad iyo awood gobol iyo heer federaal caasimad, isagu siduu raba ka samaysanayo, shidaalkana isaga uu xidhanayo, maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in Turkiga uu kala hadlaayo maalgashiga haddii xukuumadda ama dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maandhaydkeeda uu ka dhiman yahay bilooyin kooban, yacnii awoodda uu maroqsanayo maalgashigaasi Madaxweyne Farmaajo Turkiya uu kala hadlaayo, yaa taabagelin doona? Ma Xasan Sheekh Maxamuudka dastuurkiisii hadda siduu raba ka dhiganayo oo Soomaalidu macnihii uu jujuubayo ayaa taabagelintiisii iska leh, mise xukuumad cusub ayaa soo socota Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tuhunsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan laga qaadi doono, Turkiyana mar walba ay maalgashigeedu ka wadi doonto Soomaaliya? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dalkan salaan iyo kala taga uu ka dhigo oo lagu kala dureero, ama xukuumad cusub oo tiisi beddeshaa ay timaaddo oo kursiga uu ku fadhiyana Soomaali kaleoo xalaala uu yimaado, muxuu noqonayaa heshiiska shidaalka Turkiya lala galay? Ma taabagal buu noqon doonaa mise waa la laali doonaa? Sida aan ka warqabno, su-aasha saddexaad waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorshaynayaa in magaalada Baraawe iyo degmada Buurhakaba wakiil ay ka yihiin Liibaan Dhamaaq iyo Sheekh Shaakir in saldhigyada ugu waaweyn laga dhigo oo looga duulayo magaalada Kismaayo, Garacad iyo Xaafuun, si meesha looga saaro qabiilka Daaroodka la yidhaahdo. Dowladda soo socotaa waqooyi iyo koonfur Irir Samaale loo dhiso. Haddaba haddii Baraawe iyo Buurhakaba saldhigyada ugu waaweyn ay ka dhigtaan Damuljadiid oo Hiraab ay hoggaaminayaan, masiirkii Digil aw Miriflaha stateka Maryland ma ilaashamayaa, mise iyaguna intoo la isticmaalo ayaa kabaha lala dulmari doonaa? Maxay kula tahay adigu? Su-aasha afaraad, ma awoodi karaan Hawiye saldhigyada Baraawe iyo Buurhakaba inay ka duulaan oo Kismaayo ay ka saaraan Daarood, sidoo kale koonfur markay ka sifeeyaanna Garacad iyo Xaafuun ay gacanta ku dhigaan? Shaxda Xasan Daahir Aweys, Korneyl Magudbe ma shaqayn doontaa?
mise Daaroodku way iska caabin doonaan? Su-aasha shanaad, xildhibaanada 79-ka ka soo jeeda stateka Maryland oo Digil aw Miriflaha u horeeyaan waxay ku shireen Hotel Paradise oo ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Waxay go'aan ku gaareen in ay meel iska saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu wato dhammaystirkiisu ay diidan yihiin, Daaroodna aanay iska xumaynaynin. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, sida live-ka aan idinkula wadaagnay, xildhibaanadii 79-ka xildhibaan ee stateka Maryland ka soo jeeday min 10,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa la siiyey, waxayna oggolaadeen in kulanka Arbacada ay qalinka ku duugaan meelmarinta dastuurka aan loo dhammayn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo Soomaalida inuu ku kala geeyo kuna baabi'iyo. Haddaba xildhibaanadii Daarood qiimahoodu waa 50,000, 100,000 ilaa iyo 500,000 halkii xildhibaan. Maxaa xildhibaanada stateka Maryland toban toban kun qiimahooda ka dhigay, kuwa Daaroodna 50,000 ilaa iyo 500,000 gorgortanka gaarsiiyey? Se xildhibaanada go'aan ku gaaray in ay Xasan Sheekh Maxamuud dhulka la jaraan, dastuurkiisa ay ka hor yimaadaan, toban toban kun oo dollar haddii mabda'ooda ay ku beddeleen oo hadda ay saxiixayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay taageersan yihiin dastuurkiisii uu ku kala dhantaalayo shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada, dadkaasi masiirka ummadda Mayland ma mateli karaan oo ma arkaysee dad wax laga sugaaya ma yihiin, mise waa dad dhuuntooda u socda oo qudha? Degmada Buurhakaba, gobolka Bay ee stateka Mayland, taliyaha Daraawiishta Sandheere iyo weliba guddoomiyaha degmada Laysamow iyo mas-uuliyiin kale waxay raashiin iyo xoolo nool nool oo geelu u horeeyo ay gacanta ka saareen ciidamada cusub ee Daraawiishta degmada Buurhakaba, oo ma arkayse macnihi aad moodid in aad loogu roonaanayo dhaqaalaha. Haddaba ciidankan tirada badan ee la diyaarinayo xaggee loo wadaa? Ma isbaarada ayaa lagula dirirayaa mise waxaa lagula dirirayaa, ma arkayse, maamulka Lafta Gareen? Taa iyadana faham bay u baahan tahay. Su-aasha xigtaa, sida aan ku soo celin doonno, Buurhakaba waxay doonaysaa inay doorasho samayso oo masiirka qowmiyadda Mayland ku dhisan. Nin Digil ah ayaa la doonayaa, laakiin haddii la waayo, Cadow oo ganacsade ah Baydhabo lagula soo dagaalay ayaa ay doonayaan si kumeel gaar ah inay jagada ugu dhiibaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ganacsade Cadow ma lagu aamini karaa hoggaaminta qowmiyadda Mayland? Ma yahay nin yacni xuduudaha stateka Mayland soo xiri kara, isbaarada la diriraaya oo cadaaladna u kala samayn kara malaayiinta Mayland oo 30kii sane ee ugu dambeeyey dhibaataysnaa? Cadow ma hoggaamin karaa Mayland? Su-aashaasi jawaabteedana haddaad garatay soo tuur. Haddii aan u noqonno Garowe, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa la qorshaynayaa in gogol la dhigo oo dowlad la dhiso, dowladdaasi oo laga garab dhisaayo dowladda uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka bedelatay. Haddaba dastuurka 2012-ka ayaa gogosha Garowe lagu hoggaamin doonaa dowladda ka soo baxaysaa, Xasan Sheekh Maxamuudna dastuurka 2026-ka. Laba dastuur iyo laba dowladood oo iska soo kala horjeeda Soomaaliya oo isla calanka buluugga wata ma ka shaqayn karaan? Labadaasi dowladoodna mideebuu caalamka aqoonsan doonaa? Ma midda magaalada Muqdisho Wardhiigley haatan fadhida ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo mise midda Garowe? Haddii aan aadno dhankaa iyo dagaalada Israa'iil, Iiraan iyo weliba Maraykanka, Iiraan waxay si isdabajooga u duqaynaysaa magaalooyinka Israa'iil ayay duqaynaysaa, Talaabiib ay ugu horrayso. Iyadana cagsiga albaabada naarta ayaa loo furay oo duqaymuhu way ku socdaan. Magaalooyinkii Carabtana jiif bay u diiday Israa'iil, waxaan dhihi lahaa Iiraan, laakiin Carabtu waxay sheegeen in dagaalka ay ka qaybgeli doonaan Haddii Iiraan ay joojin weydo duqaynta ay ku soo wadda magaalooyinkooda, gaar ahaan shidaalka? Haddaba ma laga yaabaa Carabtu iyagoo isku duuban in efentari ahaan ama lugta ay ku galaan magaalooyinka Iiraan, sidaasna ay kula dagaalamaan dowladda Iiraan iyo shacabkeeda oo hadda duqaynta iyaguna sida isdabajoogga ugu soconaya? Su-aasha ugu dambaysa, haddii marinada Hormus iyo Baabalmandab albaabada ay isugu dhifatay Iiraan, Soomaaliya ma saamayn karaa dhaqaale ahaan tallaabadaasi Iiraan ay qaaday dagaalka socdaa? Sidoo kale caalamkan aan ku noolnahay ma saamayn karaa isaguna Hormus iyo Baabalmandab albaabada la isugu dhiftay? Haddii uu saamayn karana, sidee buu u saamayn karaa? Se dadka warshadaha leh, ganacsatada waaweyn la geray, dadka masaakiinta ah oo xamaalatada ah ee ku nool waddamada galbeedka, qaxootiyada iyo dadka ma arkaysa macnihii kale ee muruqmaalka ah, ma saamayn doonaa Baabulmandab iyo Hormus xiritaankooda oo Iiraan albaabada isugu dhifatay? Intaasi waa su'aalaha kookooban oo caalamka Soomaaliya ay kow ka tahay aanu idinka soo xulnay, lana doonayo haddii aad garataan jawaabahooda inaad soo tuurtaan. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagale, isagale.